Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Cabdisalaam Cabdi Cali, wasiirka waxbarashada Ustaad Faarax, wasiirka isbeddelka cimilada iyo deegaanka Wasiir Bashiir, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Xuseen, Ambassador Jamaal IGAD, Wafa UNICEF, dhammaan deeq bixiyayaasha, saaxiibkay Maxamuud Macalin Sodma, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cabdicasiis, wasiirka dowladda Galmudug ee waxbarashada saaxiibkay Dhoore, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore barnaamijkan isbeddelka cimilada haddaan nahay wasiirada maamul goboleedyada aadan usoo dhaweynaynaa, waxaan aad u rabnayna waaye marka laga hadlo isbeddelka saameynta uu ku leeyahay bahda waxbarashada. Wasiir Faaraxa ka dhawaajiyey fikirka wasaaradda waxbarashadana Wasiir Faaraxa ku hadlay. Wasiir Bashiir oo wasiirkii deegaanka ah, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweyno wasaaradda waxbarashada, weliba wasaaradaha gobollada anoo magacooda ku hadlaayo, inaan si dhow ula shaqeyno wasaaradda deegaanka diyaaraan u nahay. Haddaan si gaara usoo qaado annaga ka Hirshabeelle ahaan saameynta ay nagu leedahay dhibaatada isbeddelka cimilada, runtii waxaan nahay stateka Hirshabeelle lix degmo oo ka mid oo webiga Shabeelle maraa. Isbeddelka cimilada waxay noo keentay in 80-meeyadii wixii ka horreeyey 10kii sanaba mar inuu webiga fatahi jiray. Hadda waxaan joognaa sanadkii laba jeer inuu fataho. Taana waxay dhibaato ku noqotay ardaydii iskuulka aadaysay, waxay dhibaato ku noqotay xoolihii sida wasiirka xanaanada xoolaha uu sheegay, waxay dhibaato ku noqotay dhammaan deegaanadii. Waxaana keenayo runtii isbeddelka cimilada. Haddii aan si hoose annaga ka Hirshabeelle ahaan aan uga shaqaynay inaan cimilada wax ka beddelno, waxaan gaarnay inaan iskuulaadka kulli kormeer ku tagno, ardadana u ballan qaadno ardaygii geed inta beera, geedkaasna uu noqdo geed fiican oo soo baxa, in ardaygaa 10 dhibcood maadadiisa imtixaanka loogu daro si aan u dhiirigelin. Runtii waa ka wada faa'iidaysan karnaa marxaladdan kolley, inkastoo wasiirkii oo hore u sheegay waxaan u baahannahay in iskuullada loo sameeyo goobo cagaaran oo ardada ay muxuu ahay ku sheekaystaan, energy-ga oo aan u bedelno solar system si loo helo child friendly environment oo keeni karo in waxbarashada carruurta xitaa ay ku fiicnaato. Runtii barnaamijkan barnaamij aad u weyn waaye, sida uu sheegay Ustaad Jamaal, IGAD Ambassador Jamaal, waxay u baahan tahay wasaarada badan oo iskaashado, waxay u baahan tahay dalka dhan inuu ka shaqeeyo. Ayadoo maanta xukuumaddii prime minister ku-xigeenkii uu nala joogo, annaga runtii wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan nahay wasaarad rabta inay mar walba ka shaqayso sidii loo horumarin lahaa isbeddelka cimilada. Waxaan ku daba feelsannahay wasiirkeenna Ustaad Faarax. Kulligeenna waxaan nahay dad raba inay ummaddu u midoobaan kana horumariyaan jahliga. Jahliga la horumarinayana waxaa ka mid a in laga shaqeeyo isbeddelka cimilada. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamaa Professor Xuseen oo aan in badan idaacadaha kala socday. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullah.